Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan aroortii hore ee saakay ee salaadii subax kadib waxaa ka dhacay laba qarax oo waaweyn oo lagu soo xiray gaadiidka yaryar. Labada qarax waxa ay ka dhaceen guriga martida ee degmada Maxaas oo ay inta badan ay degaan mas'uuliyiinta iyo weliba dadka ka baxsan dadka deegaankaas ka yimaada meelaha kale ee mas'uuliyiinta ah. Halka ay degaan ayaa qaraxyadaas lala eegtay. Waxay ahayd goob ammaankeeda aad loo adkeeyey, islamarkaana ku taalla gudaha degmada Maxaas. Labada qarax waxa ay burburiyeen inta badan waxay saameyn ku yeesheen xaafadaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira, inkastoo weli aan tirakoob rasmiya aan la sameyn, haddana saraakiisha caafimaadka cisbitaalka degmada Maxaas waxay sheegayaan in dhaawacyadu ay aad u badan yihiin, islamarkaana weli dadku ay ku jiraan guryaha hoostooda oo aan laga soo bixin.
Waa gartay. Tirada dhimashada ee hordhaca maxaa lagu sheegay?
Maamulka degmada Maxaas oo aynu isku daynay inaan la xiriirno ayay noo suurageli waysay sababo cillad ku timid dhinaca networka ama dadka lagu xiriiro oo qaraxyadu ay saameyn ku yeesheen. Hase yeeshee dad deegaanka ah oo aynu helnay waxay sheegayaan in dhimashada iyo dhaawacu ay aad u badan yihiin, balse ilaa hadda aana tiro rasmiya aanan lahaynin. Marka la eego deegaanka meesha ay wax ka dhaceen, waxay ahayd meel mataqan gudaha degmada Maxaas ah oo ay ku hareereysan yihiin dhammaan xaafadaha dadka deegaanka. Waxaana qaraxyadan oo markii ugu horreysay degmadaas ka dhacay ay saameyn weyn ku yeesheen dhammaan xaafadaha magaalada oo la sheegayo in meel kasta ay saameeyeen, maadaama qaraxyadan waxyaabaha ay ka koobnaayeen ay ahaayeen wax aad u culus oo ma dadka ka fog xitaa dhibaato badan u geystay.
Iminka waa sidee xaaladda degmada Maxaas?
Hadda xaaladdu aad ayay u degan tahay. Ciidanka degmadaas ku sugan oo isugu jira AMISOM iyo ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ayaa foojignaan badan ku jira. Waxaa la daadgureynayaa dadkii dhaawacmay iyo kuwii dhintay. Waxaa jira dad weli la la'yahay oo guryaha hoostooda ku jira oo guryuhu ay ku dumeen. Waxaa la baadigoobayaa dadkaas in lasoo saaro.
Waxaa la sheegay in qaar ka mid ah suxufiyiin ay halkaas wax ku gaareen, maxayna ka ogaan karnaa?
Waxaa ka mid ah weriyihii telefishinka qaranka u joogay ee gobolkan, Khaalid Ilka Case, ayaa ka mid ah wariyaasha dhaawaca ah oo halkaas ay wax ku gaareen. Waxa uu la shaqo maalmahan u joogay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana saameyn ku yeeshay qaraxyadan maanta ka dhacay degmada. Dhaawaciisa oo aan saraakiisha caafimaadka wax ka weydiinay, waxa ay noo sheegeen in ilaa hadda aysan ka hadli karin oo xaalad koomaha uu ku jira, laakiin dhowaan ay ka warbixin doonaan.
Waa gartay. Ma jiraan mas'uuliyiin ka hadashay oo gobolka qaraxyadan saaka ka dhacay Maxaas?
Ilaa hadda ma jiraan mas'uuliyiin maamulka ka mida oo ka hadlay qaraxyada ka dhacay degmada Maxaas. Hase yeeshee tiro kooban oo mas'uuliyiin hoose ah ayaa jira oo internetka uga soo tacsiyadeeyay dadkii ku dhintay halkaas iyo weliba kuwii ku dhaawacmay oo ay alla caafimaad uga baryeen, balse ma jiro ilaa hadda cid war rasmiya ka soo saartay qaraxyada halkaas ka dhacay oo ahaa laba qarax oo weliba aad u culus, markii ugu horreysayna halkaas ka dhacay, maadaama degmada Maxaas tobannaankii sane ee lasoo dhaafay ay aheeday magaalo amni ah. Waa markii ugu horreysay oo qaraxyo noocaana ay la kulmaan, waana magaalo dadka degan ay saameyn kala duwan iyo ganacsigoodaba ay ku yeelan doonaan qaraxyadan.
Alcadaala, inta kugu maqaalaha Maxaas maxaa ka soconayay xilliga weerarka uu ka dhacay?
Degmada Maxaas, sida aad ka warhayso, waxaa inta badan laga abaabuli jiray oo aaday ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dagaalamaya deegaanada iyo waqooyiga ee gobolka Hiiraan, islamarkaana xuduuda la dhexe iyo gobolka Galgaduud. Halkaas ayaa waxay u ahayd saldhig ciidamo kala duwan oo gobolka uga aadi jiray. Waxay saldhig xoogan u ahaaday ciidanka ka dagaalamaya deegaan iyo Ceelbuur oo la ogaa inay dagaalo badan halkaa ku qaadeen, islamarkaana ay dib uga soo laabteen. Sidoo kale waxay saldhig u ahayd ciidanka la wareegay ama ka dagaalamay Moqokori.
Tardo ilaa aaday aaday oo halkaa duula aadi jiray. Marka magaalada maxaa fiirisid istaraatiiji ah marka loo u dhadhow ee xaduudaha ay la leedahay sida gobolka Galgaduud iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo ay Al-Shabaabku ay aada ugu xooganaayeen, hase yeeshee hadda howlgallo badan ay ka socdaan. Marka waxay ahayd saldhig weyn oo ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladduba ay duulaanka uga aadaan deegaanada Al-Shabaab ay joogaan.
Alcadaala, maxaa ka jira warar sheegaya in guriga guddoomiyaha iyo weliba xildhibaan Jacfar weerar lagu qaaday?
Sidaan horey kuugu sheegay, gurigan la weeraray waxaa inta badan degi jiray dadka martida ah ee ka baxsan ee dadka deegaankaas ku nool. Waxaa ka mid ahaa mas'uuliyiin xildhibaano ah oo sidaad sheegtay, waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka, waxaa ka mid ahaa mas'uuliyiin kala duwan oo xilal ka haya dowladda Soomaaliya. Wuxuu ahaa guri loo mataqaana habiirtada inay degaan markay deegaankaas ay tagaan. Marka halkaas ayuu ahaa qarax lagu weeraray. Hase yeeshee gurigoo keliya ma saameynin qaraxan oo waxa uu saameeyey dhammaan degmada xaafadaha ay ka kooban tahay oo dhan, maadaama hal guri halkaasay ku tiilay meel center ah oo gudaha magaalada ah. Waxa uu saameyn ku yeeshay xaafadaha oo dhan. Waxaa dhacdooyinka aadka u xanuunka badan ee saaka laga wariyey degmada Maxaas waxaa ka mid ahaa in qoys 11 qofood ka koobnaa hal qof oo keliya uu ka badbaaday oo 10 qof oo kaloo qoyskaas ah ay qaraxani ay ku degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Aroortii hore ee saakay ee salaadii subax kadib waxaa ka dhacay laba qarax oo waaweyn oo lagu soo xiray gaadiidka yaryar. Labada qarax waxa ay ka dhaceen guriga martida ee degmada Maxaas oo ay inta badan ay degaan mas'uuliyiinta iyo weliba dadka ka baxsan dadka deegaankaas ka yimaada meelaha kale ee mas'uuliyiinta ah. Halka ay degaan ayaa qaraxyadaas lala eegtay. Waxay ahayd goob ammaankeeda aad loo adkeeyey, islamarkaana ku taalla gudaha degmada Maxaas. Labada qarax waxa ay burburiyeen inta badan waxay saameyn ku yeesheen xaafadaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira, inkastoo weli aan tirakoob rasmiya aan la sameyn. Haddana saraakiisha caafimaadka cisbitaalka degmada Maxaas waxay sheegayaan in dhaawacyadu ay aad u badan yihiin, islamarkaana weli dadku ay ku jiraan guryaha hoostooda oo aan laga soo bixin.
Waa gartay. Tirada dhimashada ee hordhaca maxaa lagu sheegay?
Maamulka degmada Maxaas oo aynu isku daynay inaan la xiriirno ayay noo suurageli waysay sababo cillad ku timid dhinaca networka ama khadadka lagu xiriiro oo qaraxyadu ay saameyn ku yeesheen. Hase yeeshee dad deegaanka ah oo aynu helnay waxay sheegayaan in dhimashada iyo dhaawacu ay aad u badan yihiin, balse ilaa hadda aana tiro rasmiya aanan lahaynin. Marka la eego deegaanka meesha ay wax ka dhaceen, waxay ahayd meel mataqan gudaha degmada Maxaas ah oo ay ku hareereysan yihiin dhammaan xaafadaha dadka deegaanka. Waxaana qaraxyadan oo markii ugu horreysay degmadaas ka dhacay ay saameyn weyn ku yeesheen dhammaan xaafadaha magaalada oo la sheegayo in meel kasta ay saameeyeen, maadaama qaraxyadan waxyaabaha ay ka koobnaayeen ay ahaayeen wax aad u culus oo ma dadka ka fog xitaa dhibaato badan ee u geystay.
Iminka waa sidee xaaladda degmada Maxaas?
Hadda xaaladdu aad ayay u degan tahay. Ciidanka degmadaas ku sugan oo isugu jira AMISOM iyo ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ayaa foojignaan badan ku jira. Waxaa la daadgureynayaa dadkii dhaawacmay iyo kuwii dhintay. Waxaa jira dad weli la la'yahay oo guryaha hoostooda ku jira oo guryuhu ay ku dumeen. Waxaa la baadigoobayaa dadkaas in lasoo saaro.
Waxaa la sheegay in qaar ka mid ah suxufiyiin ay halkaas wax ku gaareen, maxayna ka ogaan karnaa?
Waxaa ka mid ah weriyihii telefishinka qaranka u joogay ee gobolkan, Khaalid Ilka Case, ayaa ka mid ah wariyaasha dhaawaca ah oo halkaas ay wax ku gaareen. Waxa uu la shaqo maalmahan u joogay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana saameyn ku yeeshay qaraxyadan maanta ka dhacay degmada. Dhaawaciisa oo aan saraakiisha caafimaadka wax ka weydiinay waxa ay noo sheegeen in ilaa hadda aysan ka hadli karin oo xaalad koomaha uu ku jira, laakiin dhowaan ay ka warbixin doonaan.
Waa gartay. Ma jiraan mas'uuliyiin ka hadashay oo gobolka qaraxyadan saaka ka dhacay Maxaas?
Ilaa hadda ma jiraan mas-uuliyiin maamulka ka mida oo ka hadlay qaraxyada ka dhacay degmada Maxaas, hase yeeshee tiro kooban oo mas-uuliyiin hoose ah ayaa jira oo internetka uga soo tacsiyadeeyay dadkii ku dhintay halkaas iyo weliba kuwii ku dhaawacmay oo ay alla caafimaad uga baryeen. Balse ma jiro ilaa hadda cid war rasmiya kasoo saartay qaraxyada halkaas ka dhacay oo ahaa laba qarax oo weliba aada u culus, markii ugu horreysayna halkaas ka dhacay, maadaama degmada Maxaas tobannaankii sane ee lasoo dhaafay ay aheeday magaalo amni ah. Waa markii ugu horreysay oo qaraxyo noocaana ay la kulmaan, waana magaalo dadka degan ay saameyn kala duwan iyo ganacsigoodaba ay ku yeelan doonaan qaraxyadan.
Alcadaala, inta kugu maqaalaha Maxaas maxaa ka soconayay xilliga weerarka uu ka dhacay?
Degmada Maxaas, sida aad ka warhayso, waxaa inta badan laga abaabuli jiray oo aaday ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dagaalamaya deegaanada iyo waqooyiga ee gobolka Hiiraan, islamarkaana xaduuda la dhexe iyo gobolka Galgaduud. Halkaas ayaa waxay u ahayd saldhig ciidamo kala duwan oo howlgalka uga aadi jiray. Waxay saldhig xoogan u ahaaday ciidanka ka dagaalamaya deegaan iyo Ceelbuur oo la ogaa inay dagaalo badan halkaa ku qaadeen, islamarkaana ay dib uga soo laabteen. Sidoo kale waxay saldhig u ahayd ciidanka la wareegay ama ka dagaalamay oo kori Tardo ilaa aaday aaday oo halkaa duula aadi jiray. Marka magaalada maxaa fiirisid istaraatiiji ah marka loo u dhadhow ee xaduudaha ay la leedahay sida gobolka Galgaduud iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo ay Al-Shabaabku ay aada ugu xooganaayeen, hase yeeshee hadda howlgallo badan ay ka socdaan. Marka waxay aheeday saldhig weyn oo ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladduba ay duulaanka uga aadaan deegaanada Al-Shabaab ay joogaan.
Alcadaala, maxaa ka jira warar sheegaya in guriga guddoomiyaha iyo weliba xildhibaan Jacfar weerar lagu qaaday?
Sidaan horey kuugu sheegay, gurigan la weeraray waxaa inta badan degi jiray dadka martida ah ee ka baxsan ee dadka deegaankaas ku nool. Waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin xildhibaano ah oo sidaad sheegtay, waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka, waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo xilal ka haya dowladda Soomaaliya. Wuxuu ahaa guri loo mataqaana habiirtada inay degaan markay deegaankaas ay tagaan. Marka halkaas ayuu ahaa qarax lagu weeraray, hase yeeshee gurigoo keliya ma saameynin qaraxana, waxa uu saameeyey dhammaan degmada xaafadaha ay ka kooban tahay oo dhan, maadaama hal guri halkaasay ku tiilay meel center ah oo gudaha magaalada ah. Waxa uu saameyn ku yeeshay xaafadaha oo dhan. Waxaa dhacdooyinka aadka u xanuunka badan ee saaka laga wariyey degmada Maxaas waxaa ka mid ahaa in qoys 11 qofood ka koobnaa hal qof oo keliya uu ka badbaaday, oo 10 qof oo kaleo qoyskaas ah ay qaraxani ay ku.